Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu go'aamiyey in aan ceelbiyood laga qodi karin gobolka Banaadir iyadoo aan fasax laga haysan waaxda biyaha iyo deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto waaxda biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Banaadir, og dalladda Dahab iyo shirkadaha leh ceelasha biyaha bixiya, shirkadaha, shakhsiyaadka iyo injineerada ceelasha biyaha qoda, shirkadaha biyaha safeeya iyo kuwa biyaha keena, hay-adaha ka shaqeeya biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, agaasimayaasha guud ee maamulka gobolka Banaadir, taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ujeedo: wargelin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay muhiimadda biyaha iyo deegaanka u leeyahay nolosha aadanaha, markuu arkay baahida loo qabo horumarinta biyaha gobolka Banaadir, markuu arkay baahida loo qabo la socodka nabaad guurka ku dhacaya deegaanka oo ay sababtay xaaladda isbeddelka cimilada sida El Nino, taasi oo saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelatay ama ku reebtay dhammaan nolosha aadanaha iyo deegaanka gobolka Banaadir, markuu garwaaqsaday mas-uuliyadda ka saaran samata bixinta dadka, dunyada iyo deegaanka gobolka Banaadir, markuu la tashaday khubarada biyaha, deegaanka, isbeddelka cimilada, wuxuu go'aamiyey qodobada soo socda: In dhammaan ceelasha biyaha bixiya iyo shirkadaha biyaha safeeya in laga hubiyo tayada biyaha ay bixinayaan iyadoo loo marayo sheebaarka dowladda hoose ee Xamar. In aan ceelbiyood laga qodi karin gobolka Banaadir iyadoo aan fasax laga haysan waaxda biyaha iyo deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir waxaa wakiil buuxa ugu ah arrimaha biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada waaxda biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee maamulka gobolka Banaadir. Sidaasi darteed, dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee daneeya deegaanka iyo biyaha, dhammaan shirkadaha ku midoobay bixinta adeegyada biyaha iyo shirkadaha biyaha safeeya waxaa lagu wargelinayaa inay si toosa ula shaqeeyaan waaxda biyaha iyo deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Mahadsanidin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.